Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena tooska wararkii ugu dambeeyay geyga Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid noqon doona dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo jiidaha hore ee isku horfadhiyaan ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland duulaadka magaalada Laascaanood. Somaliland oo ciidamadii ugu tirada badnaa kusoo daabulaysa duulaadka magaalada Laascaanood iyo ciidamada deegaanka SSC oo la geliyey hegan buuxa. Somaliland oo soo dhaweysay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo sheegay in gacan bila lagu qaban doono ammaanka caasimadda iyo ciidamadii ugu tirada badnaa oo ka tirsan militariga dowladda dalka Itoobiya kusoo qulqulaya gudaha Soomaaliya. Qodobada ayaa wix nagu soo kordhayaan warbixintana ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii shargaree, saaxiibadan la wadaag. Aynu ku bilaabanay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa waxay sheegeen halkaas in laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo xoogan, iyada oo marmarka qaarna ay isweydaarsanayaan rasaas teelteela ciidamada Somaliland iyo weliba kuwa deegaanka SSC ee isku horfadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Ayaa ciidan ayaa laga dareemaya jiidaha hore ee isku horfadhiyaan labada ciidan, iyadoo marmarka qaarna ay isweydaarsanayaan madhaafiyo culculus. Waxaa la arkayay ciidamadii ugu tirada badnaa iyagoo labada dhinac saacadihii ugu dambeeyay kusoo daabulayay jiidaha hore, iyadoo marmarka qaarna ay isweydaarsanayaan rasaas teelteela. Somaliland ayaa waxaa la arkayay inay kusoo daabulayso ciidamadii ugu tirada badnaa saacadihii ugu dambeeyey. Waxaa la arkayay boqolaal ka tirsan ciidamada militariga Somaliland iyo weliba oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan in saacadihii ugu dambeeyay lasoo gelinayay jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, ciidamada deegaanka SSC ayaa waxaa la geliyey heegan buuxa, iyagoo ay u imaanayaan gurmadyo xoogan. Ciidamo badan oo ka kala yimi gobolada Sool, Sanaag, Yacin iyo weliba maamul goboleedka Puntland ayaa saacadihii ugu dambeeyey soo gaaraya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadaasi oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore ee duleedka magaalada Laascaanood ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay difaaci doonaan magaalada Laascaanood haddii Somaliland weerar ay kusoo qaado, iyagoo sidoo kale sheegay in Somaliland ay ka saari doonaan meelaha yar ay kaga sugan tahay duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo kusoo qulqulaya jiidaha hore ee magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegayo in ciidamadaas ay ku biiri doonaan ciidamo ka tirsan SSC oo ku sugan duleedka magaalada Laascaanood ee Somaliland dagaalka kula jira. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan. Dagaal aad u qaraar oo maalmihii ugu dambeeyay ka dhacaya duleedka magaalada Laascaanood ayaa labada dhinac waxaa soo kala gaaray khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in ammaanka caasimadda gacan bira lagu qaban doono. Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaatay qaar kamid a gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo weliba taliyayaasha ciidamada ayaa waxa uu la xoojin doono. Madaala ayaa waxa uu u sheegay taliyayaasha ciidamada iyo guddoomiyaasha degmooyinka in looga fadhiyo sidii ammaanka caasimadda gacan bira lagu qaban lahaa, isaga oo sheegay in laga hortago falalka kala duwan ay geysanayaan ciyaal weerada iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in isku duubni la sameeyo hay-adaha amniga iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, isaga oo sheegay in hadda laga bilaabo uu bilaaban doono isla xisaabtan ku waada dhinaca amniga caasimadda. Boqolaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay kusoo qulqulayaan gudaha Soomaaliya. Ciidankii ugu tirada badnaa oo ka tirsan dowladda dalkaasi Itoobiya ayaa waxay kusoo qulqulayeen Doolow ee koonfurta Soomaaliya, iyadoo la arkayay ciidamo aad u tiro badan oo ku gaashaaman hubka noocyadiisa kala duwan inay ku biiri doonaan ciidamo aad u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyay ku sugnaa gobolka Gedo oo kana yimid dalkaasi Itoobiya. Ciidankan ayaa la sheegay inay ka bilaabi doonaan howlgal gobolada Jubbaland iyo weliba gobolada Baya Bakool ee maamul goboleedka Jubbaland iyo weliba Koonfur Galbeed, iyada oo la sheegayo in ciidamadan oo aad u tiro badan la iskugu geyn doono gobolkaasi Gado oo saldhig hadda ay ku yeesheen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bilo ka hor codsi u jeestay dowladaha dalka Itoobiya, Jabuuti, Kenya iyo Uganda inay siiyaan ciidamo ka qayb qaata howlgalka labaad ee Al-Shabaab looga saarayo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya meelaha ay kaga sugan yihiin. Dowladda dalka Itoobiya ayaa waxay ka jawaabtay codsigaasi dowladda Soomaaliya u jeesay, iyadoo boqolaal ka tirsan militariga dowladda dalkaasi Itoobiya usoo dirtay gudaha Soomaaliya. Somaliland ayaa waxay soo dhaweysay ergeyga gaarka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland. Kariin Xuseen Guuleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedkaasi Galmudug, ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay inuu noqdo ergeyga gaarka ee wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasi kabacdi waxaa soo dhaweeyey Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jiraad ku qabtay xalay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynayo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu sheegay nin aad u yaqaana inuu yahay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhaweynaysa wadahadalladaasi Somaliland iyo Soomaaliya u furmaya, isaga oo sheegay in Cabdikariin Xuseen Guuleed uu yahay nin ka bixi kara wadahadalladaasi, sida uu sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo jiraad ku qabtay xalay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Dee waxaan leeyahay Soomaaliya guud ahaana dowladda federaalka ah, dee haddaad gacanna igu salaanto gacanna igu feedho waa balaaye. Xasan madaxweyne waan leeyahay, marba haddaynu 30 sano kala maqannahay oo dastuurkeenu kala duwan yahay oo dhismaha dowladdeena aynu kala maqnaanay, 60 sano ka horna aynu si walaaltinimoa isugu nimid, dowladdeenna inaga duntay 30, dhowr iyo 30 sano ka hor, midkeenba gaar waxu dhistay, wada hadal iyo maxaynu yeelnaa mooyaane, dee inaynu isweeraro oynu isu Hub gurano oo dowladda qayb kamida federaalku la soo weerarto oy Somaliland ku dagaalanto oo aydaan waxba ka odhan, dee iyana daw maaha. Arrinta dhibaatada ka jirta Laascaanood, culimada waaladoodii halkan ka hadashay waa guddoon, culimadoo dhanna waa guddoon, cid walba naba doonaysana waa guddoon. Anigu iyo dowladda iyo shacabka Somalilandba dhammaantood waxay ka midaysnaayeen, ilaa iminkana ay ka midaysan yihiin arrintaa in xabadda la joojiyo oo nabada ku dhameeyo. Mar walbana taasaan u taaganahay. Haddana arrintii way sii cuslaanaysaa oo dagaalku wuu sii dheeraanaya. Dowladda Somaliland iyo shacbigeeda iyo dowladdeeda iyo ciidankeeda weerar la weerarayo oo isdaafacayaan mooyaane, marna dagaalkaa iyagu manay gelin, una diyaar maaha inay dad islaama oo Somaliland oo dadkoodiia ay weeraraan. Haddaba waxaa taalla, haddii ay Somaliland iyo dowladda shicba ay nabad u diyaar yihiin, ana aan odaygu ahay, nabaddii baanu u diyaarnahay. Ciddii nabad ka wada hadlaysa ee arrintaa dhinaca kale ee isku duub faraha badan ee ku jira, haddii ciid caawa nabaddaa xiri karayso xaggaasi oy xabaddan xaggooda ku jooji karayso, xaggayaga xabadana mar kasta ina California soo weerari maayo, way taagantao ma weeraro. Iminkana diyaaru baanu nahayoo dee qur-aankaaba sheegay in islaamku wixiisa sulx ku dhammaysto, taasaan ku taagana. Marka xaggayga ha naga waaranina, nabad iyo sulx iyo dulqaad intaba diyaar baan u nahay. Bal wixii ciddii kale ee arrintaa idinla qaadanaysaa doona, annagu diyaar baanu idiin nahay. Taa iyagaasaan ka idhi. Arrinta Laascaanood dadka weerarka ku soo jira laba qodob baan ka odhanaya. Laascaanood in badan iyadoo wasiirrii xukuumadda joogto dagaal noocyo badan ayaa lala yimid. Waxaa yimid culimo ama odayaal yidhi: "Annagu Somaliland ma rabnaa, midnimaanu rabnaa, oo dowladda federaalka ee Xasan Sheekh waa annaga noo madaxa, calanka buluga aana noo calana." Waaba ra'yi, kamaanaan hortegin, labaanaan dagaalamin, maanaan aflagaadeen, waayo madax dhaqameedkii iyo shacbigii oo ciidasana wada socda oo dadkeedii waayahaye bal wadahadal la isku dayna un baanu fadhinay, dib un baanu u guranaynay, dib un baanu u guranaynay ilaa magaalada ka baxnay. Waxay isweydiin le aan isweydiinayaa, haddii ay midnimada Soomaaliyeed iyagu ogol yihiin, dadka dagaalka wada, madax dhaqameed, sheekh, cuqaal, siyaasiyiin, noocay doona ha.